Daawadayaal, waxaa istuudiyaha noogu marti ah wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Khadar Axmed Diiriye, oo aanu ku casuunay istuudiyaha maadaama ay shaqaaqada ka soo noqnoqotay magaaladaasi Ceel Afweyn ama dadka deegaankaasi ku nool uu isagu ka mid yahay wasiirada deegaanka u dhashay. Bal wasiir, markaa warbixin naga sii waxa aad halkan u timi ama aad doonayso inaad dirto.
Waxaan doonaya inaan caawa halkan ka jeediyo barnaamij baaq nabadeed oo runtii aan doonayo inaan u jeediyo labada beelood oo walaalaha ee colaadda ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn. Si aan u gaadhsiiyo baaqa ah ayaan doonayaa inaan TV-ga maaragtay aan u mariyo. Run ahaantiina labada beelood oo labada beelood oo walaala ah muddana waxaa dhex taalay shaqaaqo iyo dhibaatooyin keentay dhaawac iyo dhimasho intaba. Waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo iyo in maaragtay ay nabadda dhinaceeda loo soo noqdo. Waxaan aada uga tacsiyeynayaa sidoo kale ciddii ku dhimatay iyo dadkii ciddii ku nafweyday. Waxaan sidoo kale ugu ducaynaya ciddii ku dhaawacantay iyo ku dhaawacantay arrintaana waanu ducaynayaa. Waa arrin aan odhan karno waxaa ka shaqeeyey shaydaan iyo dad warxumatashiil ah oo runtii aan ahayn dad maangaaba ayaa ka shaqeeyey. Arrintaasna waxay ku tahay boog weyn iyo dhaawac weyn qarannimada Somaliland, bulshada halkaa ku degan iyo dadka maaragtay walaalaha ay wada dhashaba. Marka arrintaas waxaan odhan leeyahay waa in arrintaa nabadda loo soo jeestaa. Hadda dhibaatooyinkaas way soo noqnoqdeen, dhowr jeer bay dhaceen. Waxaan ugu baaqaynaa in la soo jeesto xagga nabadda, oo nabadda maaragtay ay tahay bayska halka saldhigga u ah ee marka la doonayo inay ummaddu ku wada noolaato.
Wasiir, waxaad ka mid ahayd guddidii wasiirada ahayd ee hore u tegey. Markaad guddidii ka mid ahayd, dadkana sidaynu ognahay ay yihiin dad dhiig wadaag oo dhaqan wadaag oo dhalasho wadaag oo dhul wadaaga, waxay isku hayaanna waxay isu yihiin ay ka weyn tahay. Ma u muuqataa guddidiinaas inaad ku fashilanteen arrinta?
Maya, runtii kumaana farshinaya. Waxa weeyaan waa qadarkun weeye. Dadaal weyn bay samaysay xukuumad ahaan, waa loo gurmaday halkaa. Waxaan tegey, ciidan qaran baa tegey oo muddaba shan dhacdo aan anigu xasuusanahay halkaa kala dhex galay bulshada, xabaddaa joojiyey, dhex galay. Guddi wasiiraa baa tegey oo kala duwan, marar kala duwanna tegey. Waxaa tegey bahweyn reer Somaliland oo ay ka mid tahay culamaa diinta, qolada dhaqanka, salaadiinta, culimada, waxgaradka bulshada Somaliland. Qadiyadda xukuumadduna dadaal weyn bay ka gashay, isdaba jooga runtii aan gacan ta aanay mar keliya ka dhigin. Waxaa yimi gaab baa yarama yimi, waxaa yara yimi meel jaanis baa meeshaas yaro jiitan oo waqtigii loogu talagalay, waayo xukuumadda go'aamay ka soo saartay. Go'aamada xukuumadda ka soo saartay waxaa loogu talagalay in lagu fuliyo waqti loogu talagalay. Intii hore markii la fuliyey ee ay socotay ayaa intii dambe waxayna soo dhex gashay abaartii ba'nayd ee ka dhacday dalka. Deetana waxaa jaanis ba loo waayay in laba qofba la isdhexlo, waayo abaar aada xun bayna soo bartay oo deegaankaasna waxaa weliba deegaankii ay saamaysay ee ay ka bilaabantay. Therefore waxaa markaa dhacay in meeshii markaa gaabyare yimi oo dadka iyaga laftoodii ee xataa hadday isu naxariisteen oo isdhex galeen oo colaaddii taagneed ba aad moodayso in layska ilaaway oo tan abaartun loo soo jeestay xukuumad ahaan, dad ahaan, shacab ahaan iyo ummad ahaanba. Kadib markaynu abaartii kasoo dognayna, qorshay dowladdu markiiba dhigtay. Waxaa yimi barasaabka, waxaa yimi ciidamadii, jananadii ciidamadii meesha joogay, waxaa yimi cidda loo xil saaray. Waxaa la doonaya qaybtii labaad in la fuliyo oo heshiiskii la dhammaystiro. Qaybtii labaad waa loo ballam oo runtii ahayd mago in la keeno, magihiina waa la diyaarinayay. Intii intaa la diyaariyay baa haddaba dad aan samaha ka talinayn oo always wax kasta oo wanaaga dee qaar baa jira aanay wanaag ugu muuqan ayaa jaaniskii ka faa'iidaystay. Si qadara bay u dhacday arrintan iminka kadisa ayay arrintan u dhacday. Deetana waa ballaaratay, deetana dhimashay keentay. Xukuumaddu markiiba waxay ku dadaashay inay nabadgelyada sugto. Lix guuto oo ciidana baa la geeyey, geed kasta nin askariya baa taagan, qof qorisita lama arki karo, ciidan habay hubaysan lama arki karo, hub lama arki karo. Intaba iminka waa la waxa weeye maalinta aynu joogno, caawa aynu joogno, nabadgelya wey. Nin baqanaya ma jirto, nin walba ciidan bagi jamhuuriyadda hortaagan. Waxaa la rabaa haddaba si hawshaa loo dhammaystiro in la galo wejiyada kale ee labaad ee markaa looga gudbayo oo aan waqti fog haynin hadda iminka ah. Waayo waxaad ogtay gobolka sida ugu dhaqsaha badan waxaa ka bilaabmaya kaadh qaadashadii baa ka bilaabmaysa si nabadda loo xaliyo. Iminka waxaa la diyaarinaya guddiyo, waxaa la diyaarinaya shirar, waxaa la isugu yeelaya ahlu caqdiga, dadkii caqliga saliimka ahaa ee doonaya dadka inay ka taliyaan baa la isugu yeedhaya. Waxaa loo baahan yahay markaa arrintaa in laga wada shaqeeyo oo cid waliba ka shaqeyso. Xisbiyada mucaaradka way ka hadleen, saddexda xisbi mucaaradba way ka hadleen. Waxay dhahaan arrintaas nabadgelyo waa in lagu soo dabaalaa, xukuumadduna waa u daba fadhin. Arrintaasi waa arrin weyn. Culimada, waxgaradka, xildhibaano, dad aqoonyihiinna, Dad isxilqaamay ayaa iyaguna ka hadlay. Waa arrintaa bogaadinaya nabadgelyada, in maaragtay arrintaa nabadgelyadeeda dib loo hadda waqtigan hadda la joogo waxaa weeyaan waa in nabadgelyada laga shaqeeyo, waa in dadkaa la walaaliya. Xukuumaddana way ka go'antay in hawshaa gacan bira lagu qabto, ciidankaas uu saa u joogo, wixii dhimana la dhammeeyo, wixii dhimana la dhammeeyo, gacanta la isu saaro, walaalnimo laga taliyo. Dadkani maaha dad kala fog, waa inan iyo aabihii, inan iyo aabihii oo isdilay, meelna kala tegi maayo, guri bay ku wada nooli, waa tabtaas oo kale. Markaa dadkan waa runtii markaad aragto ee ay dagaal isagoo dhacay bay isu imanayaan, haddana waa walaalo laabtay kala qaadanaya. Oo waxa weeye dhibaatadan unbaa dhex taala. Dhibaatadanna insha Allah biidnillahi kariim waxaan ku rajo weyn xukuumad ahaan in lasoo afjaro. Way soo afjarmaysaa. Bulshadana waxaan ku gubaabinaynaa oo u soo jeedinaynaa inay dhinaca nabadda iyo wanaagga ay u soo jeestaan oo kala shaqeeyaan xukuumadda.
Bulshada waxaynu ognahay inay magacyo kula baxeen xidhiidhkii ay hore u lahaayeen oo habar lamaan la odhan jiray, oo ay ahaayeen sida ilmo iyo hooyadii oo kale, magacaas oo kale ay hore u siteen. Waxaynu ognahay in shaqaaqadii ugu horreysay tan ahayd ay dhacdo. Waxaynu ognahay in haddana daba dheeraatay oo runtii si aan la filayn, maadaama ay magaca noocaasa dadkani wada lahaayeen oo loo haystay dad aan waxba kale lahayn, ay haddana wakti dheer qaadatay. Maxaad u malaynaysaa markaa ciladaha u baahan in la taabto oo si wax ka qabasho deg dega loo gaadho?
Dadkan horta saad sheegtay calow, waxa weeyaan waa dadka walaalaha aad sheegtay ee magaca la baxay welina wey weliba labadan raase iminka dagaalka sokeeye ka dhaxayo dhexeeyo waa laba aan laba kala garan jirin. Waa isku ceel, waa isku guri, waa isku degaan, geed bay wada degan yihiin, tuulay wada degan yihiin, dad la kala saari karaba ma. Weligood intii taariikhda nolosha historyga la hayana wax colaadi ma dhex marin. Tii koowaada dhex marta wey. Waxaan odhan karraa waa balaayo shaydaanka adeego intaa la wada wixii qadara Ilaahay dee uu dhigay meelna kama dhaafi karo. Laakiinse waxa weeyaan waxaan odhan karro maanta waxaasaa ugu wacan waxa weeyaan timeka unbaa yaro dheeraaday, waqtiga unbaa yaro dheeraaday nabadgelgeliya. Waxaana keenay waxa weeye sababaha abaareed iyo nidaamkaasaa keenay. Wax loogu talagalay maaha, wax siisa u dhacay maaha. Waxa weeyaan waa wax aad odhan karto aynaan garan karinba oo maskaxda bini aadamku aanay karin, waayo qadarka dee Ilaahay xaggiisa buu ka iman karaa, adigu ma joogto. Marka waxaan leeyahay dadkaas waa saad sheegtay aad kaga waran, waa dad walaala iminkadaa oo ay sidaa tahay ma kala tagana. Dad colaad u dhexaysa maaha, dad hadday meel kale iskaga soo baxaan ama meel kale colaad u dhexaysa maaha, waa dad walaala, guri walba way joogaan. Xaggan inan baa joogta, xaggan inan baa jooga, xaggan abti baa jooga, xataa xuduud ma kala, sidaas isku yihiin. Marka dadkan waxay u baahan yihiin in shaydaankan laga dhex siibo oo wanaagga u yimaado.
Wasiir, waxaad ka mid ahayd guddidii hore ee tagtay, iminkana Hargeysaad baaq nabadeed ka diraysaa. Wasiir ahaan maxaad u tegi weyday adigu, maadaama aad ka soo jeedo degaan ahaan halka colaadu ka dhacday?
Horta waa tegeyna, dhowr jeer baanu tegey, markii layma tegin. Ilaa maalintii ugu horreysay ilaa maalintii ugu dambeysay raggii joogay baan ka mid. Iminkana waa tegeyna. Nidaam baa dowladdu samaysay, qorsho samaysay. Hadda waa in ciid nabadgelyada la suga. Meel aan nabadgelyadu sugnayn ciidinama tegi karto, wada hadalna kama dhici karo. Hadda waxaan ugu talagalay ciidanka qaranku inay kala dejiyaan. Marka ay nabaddu salka dhigto oo aanay jirin xabad soconaysa iyo cid meel isu fadhiday ee cid dhufays isugu jirta, markay dhammaato waa la tegaya, khasab baan ku tegayna, waana la xalinaya. Guurti baa tegeysa, waxgarad baa tegaya, wasiiraa tegaya, cid waliba waa tegeysa, culima tegeysa, wax allaale wixii nabaddaa xiisaynayaana waa tegaya. Marka waa la tegaya calow, meesha waa laga arrimanaya, waa loo fadhiisanaya.
Aad iyo aad bay runtii waxaad moodaa bini aadanka ciidanka qaranka oo kale xidhiidho aan la sameeyey labada beelood ee halkaa isku dilaya, labaduba aad bay ugu mahadnaqeen ciidanka qaranka, oo runtii aad bay ugu hambalyeynayeen in ciidanka qaranku haddaanu joogin ay wax weyne dhici lahaayeen oo laga yaabi lahaa inuu khasaaruhu intan kasii badan lahaa. Okay, waxaanad sheegtay imaka in kaadh qaadashadii ay ka bilaabayso gobolka Sanaag, iminkana shaqaaqa jirto. Ma ku rajo weyn tahay kaadh qaadashadaas ka hor inay dhammaanayaan arrimaha taagan?
Taa waa laga hadla, xukuumadda waa ka hadasha. Kaadh qaadashada waxay bilaamaysaa August 12-keeda meelaha ayay bilaamaysaa. Nabadgelyadeedana waa la sugaya. Kaadh qaadashadu wax dhibaato ah oo halkaa ishortaagaas uu keeni karaa ma jirto, waayo ciidan qaran baa jooga. Sidaa ay dadku ugu mahadnaqeen baan annaguna ugu mahadnaqanaa ciidanka qaranka, waayo waa astaamaha keliya ee aynu haysano aynu Somaliland ahaan ku faani karno. Shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobol kastuu joogo ciidanka uu soo dhaweynaya, waayo ciidanku waxay leeyihiin sharaftii iyo karaamadii ciidan lahaan jira.
Goobaha laga qaadanaya kaadhka ciidan baa joogaya, nabadgelyadana waxaa ka mas-uula xukuumadda. Xukuumaddana waxaa ka go-an in ay arrintaasi wax dhileeya aanay ku keenin haba yaraatee kaadh qaadashada iyo doorashooyinka iyo habsami socodka doorashooyinka midna aanay ku keenin. Marka arrintaa waa la sugaya, horena waa looga hadlo, mas-uuliyiin fara badan oo xukuumadda ah oo amniga iyo wasiirka madaxtooyada iyo rag badan baa ka hadlay. Marka arrintaas wax shaqaaqa ah ama wax niyad jab ah oo bulshada kaga iman karta maba jirto. Meel walbana ciidan baa jooga, nabadgelyaduna iminka way sugantay. Inay arrintaas nabad ku socotana waa mas-uuliyad xukuumadda saaran.
Maadaama aad waktiyo hore oo badan tagtay, guddiyadiina ka mid ahayd, maxaad dadweynaha faraha badan ee maanta ku daawanayo, lagana yaabo qaar ka mid yihi inay berrito iyagoo u socda inay halkaa nabadeyn ka qayb galaan ay tagaan, maxaa warbixinaha aada gudbinaysaa ee aada gaadhsiinaysaa ee ku habboon in la qaado?
Horta warbixinta xukuumaddu qorshay wadda, qorshaha xukuumaddu wado ee dhowaan baa insha Allahu lasoo dayn doonaa, ciddii ka qayb gelaysa, sida looga qayb gelayo, sida la sameynayo. Laakiin guud ahaanba waxaanu soo dhaweynaynaa wax allaala wixii nabadgelyada ka qayb qaadanaya ee soo dhaweynaya, waa soo dhaweynayna. Laakiin qorshihii iyo nidaamkii iyo sidii loo socon lahaa dhowaan baa xukuumaddu runtii soo dayn doontaa, oo stepska la qaadayo, ma guurti baa la dirayaa, ma golo wasiiraa la dirayaa, ma rag cuqaalaa la dirayaa iyo sulaadiin iyo dad baa la dirayaa, sidee loo gelaya, waa arrin miiska saaran oo insha Allahu si dhowaana loo soo dayn doona insha Allah bidnillahi karim.
Haddii jeeraale mar kasta oo nabad la doonayo, meel kastoo adduunka aba marka laga baxo Ceel Afweyn, waxaa jirta cid nabaddaa kasoo horjeeda. Ma jiraan imanka dad aa uga shakideen inay fadqalala abuuri karaan oo aa qabateen ama xidheen?
Horta waxaa jira dad nabadda loo qabtay. Waa meel marka la doonaya in nabad laga sameeyo, kolley waa la qabanaya. Ninka guurtidaa baa la qabanaya, ninka qoriga sitaa la qabanaya, ka la isleeyahay waxaa fidmo walaa la qabanaya. Waxa weeyaan waxaa la rabaa in nabadda lagu dejiyo dadka, salka dhulka loo dhigo. Marka way jirtaa dad la xidhxidhay, dadkaa la xidhxidhayna nabadunba loo xidhay. Nabaddu waxay leedahay qadhaadh bay leedahay kulul oo dadku aanay xamili karin, isla markaana loo maro nabadaynta. Marka way jirtaa dad aan xidhxidhnay, dad aanu farta ku fiiqayna oon leenahay dadkaasaa fidmood walaaye. Waxaasna kolle mas-uuliyiintu waa la hayaa liisacankaas oo dad aan leenahay dee hadday nabadgelyadu aanay ka dhaqaaqayn waa la qabanayaa, sharcigaana la waafajinaya, hadduu suldaan yahay, hadduu ciidan yahay, hadduu mas-uul yahay, hadduu ganacsato yahay, hadduu mid qurba jooga yahay, mid walba wixii nabaddaa kasoo horjeedo gacan biraa lagu qabanaya, taasoo iyadoo naxariis bal.
Dardaaranka ugu dambeeya ee ku wajahan reer Ceel Afweyn maxaad odhan lahayd?
Dardaaranka ugu dambeeya reer Celife ku wanaagsan waxa weeye, walaalayaal, arrintan in badan ayay inagu jiitatay, in badan baynu isugu nimi shirar, in badan baynu kulana qaadanay, in badan baa la dhaariyey dad oo gacanta ay saareen, in badan baa dagaala dhaceen, in badan baa nafi ku weyday. Maanta wax dambe inaga dhiman maaya arrintaas. Waxa weeye maanta wax dambe oo inaga dhinta iyo cid dambe oo dagaal qaada diyaarumani. Waxaynu diyaar u nahay inaynu nabadda wada qaadano, in nabadda aynu ka wada shaqayno, in aan mid dambe aanu naga dhiman, inaynu inta nool u talino, inta nool inaynu talino. Maaha dad kala tegaya, maaha dad la kala rarayo, maaha dad aynu odhan karno maanta gaab madeer ha loo dhigo. Waxa weye nabadaynu ka talinayna. Waxaynu soo dhaweynaynaa caqliga wanaagsan ee saliimka ee nabadda ah inaynu wada qaadano, wada noolaano, sideenni kusoo noqono. Qof kasta oo meel joogaana uu nabaddaa ka shaqeeyo, sidaasaa ajar ugu jiraa, khayrka wanaagsan ku jiraa, Ilaahay inagu jeclaanaya, ummaddeedu nagu jeceshay, shacabka Somaliland oo dhamina ay inaga doonayaan, inaguna duceeyaan, una aragtidooduna u muuqata. Inaguna inaynu taa ku shaqeynaan insha Allah bidnillahi kariim ayaan usoo jeedinay.
Odayaal, intaasina waxaanu kusoo gebagabeynaynaa waraysigii aanu la yeelanay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Axmed Diiriye, oo isagu baaq nabadeed u diray bulshada shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Dararweyne. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Thank you very much.